Xaalad nololeed oo aada u liidata ayaa waxa ay ka jirtaa kaamka Allaale ee ku yaala duleedka degmada Goldogob ee gobolka Mudug. Kaamkan ayaa waxaa ku nool dad kor u dhaafaya 500 oo qoys, kuwaasi oo ah dadkii ku xoolo waayey abaartii baahsanayd ee Sima. Warbaahinta Ariel TV oo kaamkaasi booqatay ayaa u kuurgashay xaaladda dadkaasi ay ku nool yihiin, waana kuwaan qaar ka mid ah dadkaasi oo ka warbixinaya xaaladooda nololeed.
Baahina waa qabnaa, aad iyo aad baan ugu baahan, aad baa maxaa ahayd waxaa weeye baahidayadu u tiro badan tahay, ama biyaha ha noqoto, ama raashin ha noqoto, ama lacag ha noqoto, dhan walbaba wax haddaanu meesha ku hayno kale ma jirin. Xoolana nooma xaraysna. Waan xanuunsannahay, xanuunsayagana hadda cid ma qaabilin. Walaalayaal, aad iyo aad waxaanu maxaa ahayd ugu baahannaha gacan qabasho.
Magacayga Maka Ibraahim Axmed baa la yidhahaa. Xaaladayada nololeed, dadku waa baahan yahay, dadku waa hoy la'yahay, dadku waa lacag la'yahay, muxuu ahaayeeto, aad baa loo baahan yahay, dadku aad buu u gaajaysan yahay oo u baahan yahay. Waxaanu codsanaynaa biyihii iyo raashinkii iyo waxtarkii iyo hoygii intaba in nala siiyo baan codsanayna.
Oo nooc walba ah. Baahida biyaha waana haysataa, baahida cuntada waana haysataa, baahida waxbarashada waana haysataa. Waxaan haysan lama arko. Waxaan gargaaro helnay male. Oon baa nagu laayay, asqa iyo gaajo. 3 bir dab maana shidan, mar baana 3 bir dab shidan, baana 3 iyo 4 maalmood biyahan matoor ka soo qaadan, gacan ka soo qaadan biyo kale.
Waxaa weeye baahi baa nagu haysa, dawo la'aan baa nagu haysa, hoy la'aan baa nagu haysa, waxyaalo badan baa nagu haya qaamkan. Magaaladan aad aadi jiray oo hadda ku carari jiray, wax ka soo qaadan jirna karisa. Biyahaas unbaa naloo shubi jiro, anaa waayi jirin. Ama wadaadkan dambigiisa Allaha dhaafa ha noo shubo, ama hay'adu ha noo shubto, ama dadweyne ha noo shubo. Biyaha waa iska helheli jirnay, mararna waa waayi jirnay badanaaba, laakiin biyaha waa helheli jirnay. Laakiin nolosha kale dhakhtar ma leh, taa iska jirna guriga saa iskaga aalaan iska kici jirnay. Raashin ma leh fiican, dhar ma leh, hoy ma leh, saasaa nolosha iyadu tahay.
Weliba soo qaata Itoobiya layga celiyo, laygu diray, weliba gaariyaasha laygu xiray, tiya baahi lagu soo qaatay.
Meeqa carruur ka soo?
Saddex kalan xagga ka soo qaatay.
Kadibna xaggee bay hadda ku nool yihiin?
Itoobiya salkeedaas jooga.
Yay la nool yihiin?
Waxay la nool yihiin habar shayba iyadooda aan uga soo qaatay.
Marka xoolo u haray baa jiray?
May, ma haray. Saddex neef baa argay kaa intaas ii xiran gaari soo saartay iyo afar saddex kale ka soo baxay intaas ay.
Odayga hadda muxuu ka shaqeeyaa?
Waxba kama shaqeeyo.
Maxaa ku nolosha?
Intaan kaamkaa imid haatan wixii la siiyey baan ku nool.
Hadda maxaa codsanaysaa?
Waxaan rabaa biyo, waxaan rabaa waxaan bartaa ku joogo aan ku noolaado. Waxaan rabaa haddii la ii heli karo dhaqankayga oo laygu cesho, dunya la ii gado.
Dib baa u noqon lahayd haddii?
Aa, dib baan u noqon lahaa. Anigu magaaladan wax kama aqaan, ridaydaan maali aqaano, subag ciirtaydaan luulan aqaano, hashaydaan maali de waa runti. Magaaladan waligay wax kama aqaano, waxna mana aadi jirin, magaalo mana aadi jirin.
Biyaha oo ah furaha nolosha bini'aadamka ayaa ay ii sheegeen in ay ku qabaan dhibaato baahsan, waxayna dowladda Puntland, dowladda federaalka iyo hay-adaha caalamiga ah ka codsadeen in ay gargaar u sameeyaan.
Biyaha waxaanu ku qabtaa, waxaa ku qabnaa wax Ilaahay adduunka soo saaray oo run sheego aan been sheegin. Indhaha la arkaa, indhaha cilmiga indhahaasay ku soogeen. Waxaan been sheegin, waxa kale waa been. Been bay sheegaan dhagaha, afka, qalbiga, maskaxda, been bay sheegaan inta kale. Laakiin waxaan indhaha sheegin oo been sheegin waa labada indhood. Waad aragtaan qoladiina, waad aragtaan waxa meesha yaalla, waad aragtaan. Caafimaadka waa nugu dicin, waa nugu dicin. Carruurtu halkaasay wada yaalliin oo halkaasaa laga wada qaadaya. Hay'ad naga caawisa ma hayno, waa xanuunsannahay, rag iyo waayeel iyo umulo iyo kurti waa xanuunsannahay. Carruur cid naga caawisa ma hayno. Waxaanu codsanaynaa oo cabasho ka keenaynaa inana ka soo gaaraa sida si uu habboon.
Booyad baan la xiranay. Booyaddaas markii hay-ad la helana bil bay bil ah, 2 bilood baaban helnay baa hay-ad. Inta kalena biyaha wax naga caawiya ma laha. Hay-adahaas nooc walbaba ha noqdo, maamulaadka Puntland ha noqdo, federaal ha noqdo. Biyahaas meel waa ula aan hay-alaan. Waxaan ka codsanaynaa lambar 1 dowladda Puntland.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo hay-adaha internationalka iyo kuwa localka iyo kuwa dawliga ah inay biyaha meel naga saaraan.
Maxamed Cumar Afdhub, Ariel TV, degmada Galdogob.